Sheekh, su-aasha xigto, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, wuxuu leeyahay xaaskayga iyo aniga ayaa arrin yarna dhex yeeshaa. Wuxuu leeyahay sheekh, xaaskayga ayaa ka maseersan hooyaday, taas oo ah aniga oo yani hooyaday aad baari ugu ah. Marka xaaskaygana yani arrintaas aad bay yani ka maseertaa marar qaarkood. Marar qaarkood su'aalo waxay weydiisaa runtii qalbigayga waxyaalo aad u weyn ku reebtay, sida iyadoo dhehayso aniga iyo hooyada yaa jeceshahay. Marka aniguna kolley xaaskayga inay tahay, oolaadna ii hayso, xaqeedana aan doorayo. Sheekh, wuxuu leeyahay walaalkan, sheekhow, maseerka noocaas sidee loo daweyn karaa? Xaajiyadeedana way ku maqlaysaa, maxaa nagula talin lahayd buu leeyahay sheekhuna faadil. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Horta gabadh wanaagsan baad qabtaa, Allaha kuu ziyaadiyo, Allahana kuu daayo tabaaraka wa tacaala. Haddayba marayso aniga iyo hooyada kaanagee jeceshahay, horta waa qof aad u fiican oo risaaladeedu ay tahay ay aaminsan tahay inaad aada u jeceshahay, saasay dareemaysaa. Walidaalika bay isbarbar dhigaysaa, kollaba ninkan aad buu kuu jecel yahay, hooyadii dhashayna wuu jecel yahay, laakiin talow hooyadii iyo aniga kaanagee buu jecel yahay? Waxaa laga yaabaa su-aasha waxay isu weydiisay, markaad hooyadaa la joogto ood xaqeeda gudanaysana waxay dareentaa ayada inaan dan laga lahayn, markaad ayada la joogto oo xaqeeda aad siinaysana waxay dareentaa malaha qof aad ka jeceshayba adduunka inuusan jirin. Marka gabadhaa horta Allaha kuu daayo tabaaraka wa tacaala, hooyadaana Allaha cimrigeediiyo cimri dheer iyo cibaado Allaha kuu siiyo tabaaraka wa tacala. Marka masayr ha ku magacaabin insha Allahu tacaala, masayrna ma aha, laakiin waa qiimo ay kuu hayso iyo qadarin dheer ay kuu hayso ay aad kuu jeceshahay, oo mararka qaarkood markay isbarbar dhigto, war wiilkani hooyadii dhashay iyo adiga talow yuu ku jecel yahay, ayay kala garan weydaa sida aan u fasiroo kale. Marka waa masale aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf leh, cize iyo sharafna Soomaalida u keenaysa. Waxaan leeyahay hooyadaana jeclow, xaaskaagana jeclow, labadooda jacaylkooduna iska hor imaan maayaan. Hooyadaa xaq bay kugu leedahay, xaaskaaguna xaq bay kugu leedahay. Xuquuqdana waxaa qaybiyey Allihii xuquuqda keenay tabaaraka wa tacaala. Idan xuquuqda waxaa siiyey oo kala qaybiyey Allihii xuquuqda keenay tabaaraka wa tacaala. Iska hor imaan maayaan. Marka mid walba meeshiisa ayuu ku fiican yahay. Gabadhana waxaan leeyahay inaad su-aashaa keento sideedaba waa laaxin. Su-aashaa inaad keento hooyada iyo aniga yaad jeceshahay, adiga oo sodohdaa ninkaagii ku jeclaa inaabad hadal kaa keentahay laa'iq kuuma aha. Gabadh muslimada oo akhlaaqiyaadkeedu uu sarreeyo inay sodohdeed oo ayada hooyadeeda ninkay jeceshahay, haweenaydii dhashay, hooyadii dhashay, inay ninkeeda ku dhahdo anigiiyo hooyadaa yaadna jeceshahay, maya. Waxaa la rabaa inaad dhahdo waryaa hooyadaa iga jeclow, ayadaa ku dhashay, haa, anigana xaqayga isii ama anigana ijeclow, waa warka saxda ahe, ayadana jeclow. Masalada maseerka meesha laga qaado, shay aan jirin ayaan meesha la soo gelinin biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhuna yayna soo gelinin, wiilkana yuusan soo gelinine. Gabadh yahay, hooyada waa hooyada, waa hooyada, wiilka waa hooyada, wiilkuna ayadaaba dhashay, adiguna xaaskiisii baa tahay biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Mid walbaba hadalka ku habboon iyo waktiguu ku habboon yahay iyo ficilka ku habboon iyo waktiguu ku habboon yahay iyo dhaqaalaha ku habboon iyo goortuu ku habboon yahay iyo waxqabadka ku habboon iyo goortuu ku habboon yahay iyo qosol joogto ah, qof walba iyo meeshiisa. Jacaylka iyo xubbigu halkaas weeye. Marka barwaaqa dhex fadhidaane qarsada oo alxamdulilah dhaho, yaa laydinka xasdine. Wiilkana waxaan leeyahay gabadhaasi saa warkeeda u faham, gabadhuna sidaa warkaa u fahamto, hooyaduna dee waxayba haysataaba laba qof oo jecel. Wajazaakum Allahu khayran.